Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona kulamo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba waxgarad Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta dalka Jabuuti oo iyagu qeyb ka ah ciidamada AMISOM ayaa lagu dhaawacay kolayo ay saarnaayeen iyagoo kusii jeeda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay kulan caalami ah oo diiradda lagu saarayo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalka Soomaaliya. Odayaal ama waxgarad ku dhaqan waqooyiga magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna waxa ay kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa ku taageereen go-aanka golaha wakiiladu ay ku xalinayaan khilaafka ka dhex aloosan xisbiga muxaafidka ah ee talada Somaliland haya ee Kulmiye. Iyo weliba xubintii toddobaadkan oo noqon doonta bal sida ay u kala duwanaanayaan xafladaha loo qabto ardayda iyagu dhammaysatay culunta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee wadamada Sweden iyo Soomaaliya. Magaalada Borlänge waxaa lagu qabtay kulan ama xaflad ballaaran oo loo qabtay ardayda iyagu ka qalin jabisay sanadkan dugsiyada sare. Sidoo kalena waxaa weliba qeyb ka ahaa arday Soomaaliyeed oo iyaguna ka dhex muuqday. Xubintaasoo aada muhiim waana waa idiin soo socotaa, balse marka hore qadar yar adeega bulshada